Anigoo ah Axmed Cali Mukhtaar ama Weerar sida loo yaqaanaba, waxaan u taaganahay kursiga gafananimada Wajeer. Waxaan kula tartamihayaa toddoba nin ee kale ee reer Wajeer ee walaalaha ah. Marka siddeed nin baan nahay. Walaalaha degan Qulcaaley waan ogsoonnahay baahida waddanka ka jirta. Qulcaaley in priority aan siino, insha Allahu tacaala, waxay noogu jirtaa waxyaabaha aan rabno inaan wax ka qabano. Arrimaha biyaha iyo arrimaha caafimaadkaba labadaba 100% waa wax countiga horta shaqadiisa ah. Arrin loogu tagayo ma aha dowladda dhexe. Sharciga markii la bedelay 2010-kii, waxyaabaha ku soo wareegay countiga oo la rabo countiga inay wax ka qabato waxaa ka mid ah arrimaha biyaha, waxaa ka mid ah arrimaha caafimaadka, waxaa ka mid ah arrimaha nurseryga, ECD da, primary kuma jiro, secondary kuma jiro. Waxaa ka mid ah arrimaha xanaaneynta xoolaha iyo beeraha iyo wixii la halmaala. Ama dispensariga inta idinkugu dhisa naftiisa dhibabkiisa dhowr jeera laigu imaaday, laleeyahay waxaa ka soo cararay nursekii, waa iska xiran yahay, issuegiisu waa fara badan yahay, daawa ma taallo. Xaaladaha baan ogsoonnahay. Marka insha Allahu tacaala arrimahaas annagoo ogsoon, hadduu Ilahay nagu guulayo, waxaan rabnaa inaan u istaagno, aan idinka baryayno codkiina. Codka horta idinkaa iska leh. Waddanka aan joognana waa dimuqraasi, meeshaad maagtaanaad ku ridi kartaan. Laakiin maadaama governor kaloo idiin imaaday inuu jirin, sida warka la idiin sheegay, senator kaloo hore idiin imaanin, walaasheenna women rep ay hadda idiin socoto, waxaan rabnaa annagoo heshiis gelayno idinka iyo annaga, qof kalena aan shaahid gashanaynin oo Ilaahay aan, waxaan rabnaa inaad kuurihiinna na siisaan, na aamintaan.
Weerar wata dhisa reer Qulcaal haddii lidin dhaho lidinku baryo, soo ceeb maaha? Ceeb soo ma aha? Anna agtayda ceeb ay ka tahay. Waxaan idin sheegayaa, wax idinma sheegay. Wiilka yaroo gebinka intuu xambaarsan yahay saddex ruux waay. Afar ruux miya mase saddex? Bar horta faataxada mara intuu watay asaga inuu Alla soo geliyo. Faataxada mara. Saddexa saddex ku hoyotaa la yidhi, saddexa saddex ku hoyotay. Saddex magacood haya saddex ku hoyotay. Been waxay ku hoyotay dadka siyaasadda waa la dhisaa, waa ku bilbilaa leh. Mooradeeda waay. Xasidnimo waxay ku hoyotay culummo. Xujo culimo xoolaa bixiyaa la yidhi, saasaa u leedahay xoola siisa kutubka tudbood la fariisana. Sir waxay ku hoyotay bilcaan, moorada bilcaan ay noqotay. Waxaan idiin sheegaa Weerar iyo xalufadu u wato. Faataxada marna waa soo gelaysa insha Allah. Laakiin waxaad ka talasuulaysiin baantii ummadda hore ay dadku ku maamulaysa. Haddaad soo gashaan. Inaad ka talasuulaysiin aad aan u jecelahay. Halna waa ceeb haddaan Weerar haddaad maanta na doorta, aqabaan igu xogto, aqabaan doona aad leeyahay, ceeb ay nagu tahay, bal ogaada. Ceeb weyn ay nagu tahay. Taa ha laga talansuulo. Taa.
Wadato annaga go' weyn aan wadanaa, aan ku xambaarno. Waan dareemi karnaa dowladdii hore dhibkaa jiray, wixii socday. Ilaahay alxamdu alshukru, Ilaahayga iyadaa waxba ku taginba nagu soo kala dhaafiye. Ma hadda Ilaahay iskale. Hadduu Ilaahay kursiga ku soo geliyo, waad soo geli insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Annagana qalbi furan aan kugu soo dhawaynaynaa. Kuurahayna annaga mar hore waan kuu hayna, mar kalena waan kuu haynaa, mar kastana waa idiin haynaa, kulligiin waa idin siinaynaa. Iskale Ilaahay aa ku siiyey. Alxamdu alshukru, dhawajaar soodaa u dhalatay. Nin oo maxay aheeday ma tihid, maxay aheeday liciif eh, koraa u socotaa, kor usu wad. Alxamdu alshukru almulku, wax alla waxaa wadatiinna dumaashile walaale reerow Maxamuudka naftiisa waa nin Ogaadeen, nin meel kale iga jira maaha. Waa wiil Ogaadeen. Wiilka Ajuuraanka eh waa wiil Ogaadeen, weel meel jira ma aha. Wiilka Dagoodyaha laleey meel ma jiro, isagana waa wiil maxay ahaaday abtirka haddii laisu abtirsado abtiyo aysan la isu yihin. Soomaali abtirkeeda ilaaba gaaban. Wax meel isu jira maha iyadoo dhan. Marka waxaad yeelaysaa, soo dhawow, soo dhawow, si qalbi furan ku soo dhawow, kuuraha Qulcaaley ku soo dhawow hadduu kugu yaraado.
Sharafta leh, His Excellency Mister Weerar, Hooyo Nasri, senatorka, Shallow, waan idin salaamay. Qulcaley waxaan u malaynaa waa dalkiinni, dadkiinni, gacalkiinni yaa jooga. Laakiin niyow annaga xoogaa gacan bidxaynaa noolagu hayaa. Gacan bidxaynta reer Qulcaaley aan tabanayna, waxaan rabnaa haddii aad hesha 9-ka bilood ood ku jirta, alxamdulilah, waa raysan, biyaan helnay, raashinaan helaynay, lacag socotaan helaynay. Dadkan waa masaakiin, xoolo ma qabaan, mataqaanaa, waa dad booyad ku nool leh. Caagii 20 shilina meeshaan laga siiyaa. Dhibkaasaa meeshaan nagu hasa. Walaalow macaanow, hadday aad hesha maatadan soo badbaad, aday ku joogtaa meesha.